Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa qabtay kulankii saddexaad oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayga Shaafici Cismaan oo Kampala ku sugan ayaa warkan inoo soo diray.
Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan ku dara ma aqaan ereyadii uu sheegay asagu.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee caasimadda dalkan Uganda ayaa xalay markii saddexaad taageero ballaaran u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey dib loogu doortay hogaaminta Soomaaliya. Culimaa udiin, mas-uuliyiin hore, ganacsato, odayaasha dhaqanka, madaxda safaaradda Soomaaliya ee Uganda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan oo ka qayb galay munaasabadda ayaa waxaa ka muuqday rajada ay ka qabaan Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagta, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyey inuu noqdo horseedka guusha Soomaaliya. Ugu horreyn, Cabdisalaan Qarandoon oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu firfircoon dalkan Uganda, ahaana madaxii qabanqaabada munaasabaddan, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jaaliyadda dalkan Uganda, ganacsato, oday dhaqameed, safaaraddii, ardayda, culummada, wiilal iyo gabdho, dhammaan ay u dabaaldegayaan ee soo dhaweynayaan eena ku faraxsan yihiin dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku faraxsanahay inaad dib ugu soo laabato xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sareeyey, waana kugu hambalyeynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waana kuu duceynaynaa. Waxaana ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Qaar ka mid a culummada, ganacsatada, salaadiinta iyo qeybihii bulshada oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu haddaanu Daraawiish nahay, Soomaali waan isku haynaa. Koonfurna waxaanu ka rabnaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo intaba inay isku qaataan, maxaqa ma laha. Marka waxaan u baahannahay, hadduu Ilaahay inii roon yahay, in lagu soo dhowaado muqadis inay noqoto Soomaali midha baan anagu rabnaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay nadaamo qofka hogaamiyaha noqonaya, imaa qofku inuu u shaqeeyo bulshada oo uu guto waajibkiisii, imaa inuu gudan waayo oo halkaasi ay ka dambayso xisaab. Madaxweynuhu marka waxaan odhan lahaa, hambali intii laga daayo aan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilkaa ku asturo.
Waxaana Ilaahay maxadiis ah inuu mar kale qabyaduu ka tegay ee uu dhammaystiri doono. Marka qabiir ninkeedaa dhammaystira.
Sidaan la soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinaya waxaa waaye legacy iyo waddankan inuu badbaado iyo qayb ka qaato, ma garata? Marka waxaanu idiin sheegaynaa, waxaan kaloo codsanaya madaxweynaha inaan haddaan nahay ganacsatada Kampala aan u gudbinaynaa afar qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye, waa horaa loo sheegay, waa amniga. Tan labaad waxaa waaye dhalinyarada maanta waxaa waaye wareeriyey waxyaabahan la yidhahda maaragtay drugska. Tan saddexaad waxaa waaye la dagaalanka cuntada la keenayo, macnaha waa inay noqotaa Somali Bureau standard, ay noqotaa mid la jaanqaada sida adduunka maarta u shaqeynayo.
Iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey ee aan wax camala aysan haysanin, ayadoo ay noqotay dalkii inay noqoto gurbaan garabkaaga ha kugu jiro ama gacalkaaga. Marka taas inay naga harta ayaan kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne.
Guddoomiyayaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha KIU iyo Kampala University oo dhankooda ka hadlay munaasabadda, kuna hadlay afka dhalinyarada waxbaratay, ayaa hambalyo iyo duco dabadeed madaxweynaha ugu baaqay fursad siinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha 10aad iyo sidoo kale madaxweynaha sideedaad oo mar labaad soo laabtay, dalkana kusoo laabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha inuu yahay maanta madaxweyne leh khibradda madaxweynenimo, khibradda hogaamineed, khibradda dal lagu hogaamin karo. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa isbeddelka dalkana. Waxaan rajaynaynaa in annaga uu qayb naga soo gaaro, maadaama dalka Uganda ardayda ku nool ama jamhuuriyadda jamhuurta ku nool dalka Uganda maadaama aan ka mid nahay.
Xafladdan runtii waxay muujinaysaa sida reer Kambaala iyo Uganda ay heegan iyo garab istaag ugu yihiin madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub filashada iyo expectationka laga qabo waa rajo wanaagsan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu dowlad dhiska Soomaaliya oo uu rajada laga qabo insha Allahu tacaala ku kaabi doono. Sidoo kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu dhallinyarada Soomaaliyeed fursad sii doono.
Wasiirkii hore ee amniga, Ambasador Xasan Xundubey, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Ambasador Cabdilatiif, oo madasha soo xiray ayaa fariin hambalyo hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Calankan sharaftiisa waxaa og ninkii adduunka ku maray. Marka qabiil wax noo tari maayo, kan kanaa wala taraa kan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan ku dara ma aqaan. Ereyadii uu sheegay asagu ee ahay Soomaali gudaha ka heshiisa, dibaddana ka heshiisa, intaasaa caafimaad noo ah markaa u rabtiin. Waxaa kale uu yidhi isjiijiid wakti uma hayno, isjiijiid wakti uma hayno. Geeska Afrika waxaa ku taal sagaal waddan. Sagaalkaa waddan haddii laga reebo Etoobiya iyo Suudaan, annagaa u curadsan, annagaa ugu da'weyn, laakiin waan harnay, waan kufnay. Ha yeeshee Soomaalidu waa karti badan yihiin, waa ka kici doonnaa. Waxaadna arki doontaan muddo aan fogayn ayadoo Soomaaliya Geeska Afrika ugu horraysa, waa arki doontaan.
Runtii dib u doorashada madaxweynuhu iskama iman, laakiin waxay ku timid dadkii Soomaaliyeed ee wax dooranaya inay u arkeen qofka marxaladdan badbaadin kara dalka Soomaaliya ee ku habboon inuu yahay. Waana aaminsannahay inuu yahay. Waxaan Allah uga baryaynaa in xilka Ilaahay u sahlo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay taageero la garab istaagaan.
Munaasabadan ayaa ahayd munaasabadii saddexaad oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ugu dabaaldegaan dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhammaantood madaxweynaha hambalyo iyo ducaba u diray saddexdii munaasabadood ee dhacday isbuucooyinkiina dhaafay. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.